Qaar ka mid ah mucaaradka Turkiga, gaar ahaana kuwa ku jira baarlamaanka dalkaas, waxay walaac ka muujiyeen soo jeedintii dhowaan uu golaha baarlamaanka geeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadanaa in ciidamada badda Turkiga la geeyo Soomaaliya. Ciidamadaas oo la sheegay inay militariga ka iman lahaayeen ayuu soo jeediyey madaxweynaha Turkigu in loo daabulo Soomaaliya si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka samaynaya gudaha dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah ragga ugu cadcad mucaaradka Turkiga oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga dadka Jamhuuriga ee Turkiga oo lagu magacaabo Yanki ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay taasi khatar gelinayso howlgallada militari ee haatan socda. In ciidamo hubaysan oo Turki ah loo daabulo aagaga biyaha Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa howlgalladeenna haatan socda iyo amniga qaranka. Khatarta uu horseedi karo mooshinkan waa in si baaxad leh looga fiirsadaa, ayuu yidhi Yanki. Ninkan mucaaradka ah ayaa hore uu ahaa admiraal ka tirsan ciidamada Turkiga. Hadalka siyaasigan Turkiga ayaa waxa uu imanayaa xilli madaxweynaha Turkigu uu horgeeyey baarlamaanka Turkiga inay ansixiyaan soo jeedin ku saabsan in ciidamo Turki ah oo badeed la geeyo biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday heshiis sahmin iyo shidaal qodis ah oo ay ka samaynayso gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegtay dowladdu in howlgalkii lagu samayn lahaa hawshan uu dhowaan ka bilaaban doono Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka Turkiga waxa ay sheegayaan inay tahay in baarlamaanku uu si weyn uga fiirsado khatarta ururka Al-Shabaab ee xulafada la ah Alqaacida iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Gobolkeenna dab ayaa ku shidan, maraakiibta aan diri doono saamayn taban ayay ku yeelan doonaan badbaadadeenna, ayuu yidhi xubintan ka tirsan mucaaradka Turkiga. Inkasta oo bilowgii sanadkan heshiis weyn oo dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana Khamiistii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis shidaal baaris ah oo rasmiga la saxeexatay dowladda Turkiga, kaasoo Turkigu uu shidaal baaris ka samayn doono saddex aag oo ku yaala biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Heshiiskan ayaa waxa uu xuquuq khaas ah u siinaya dowladda Turkiga in hydrocarbon oo ah shidaal iyo gaas dabiici ay ka baarto Soomaaliya, kadibna ay ka soo saarto saddex aag oo midkiiba uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareega, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga Bayraktar. Laba ka mid a aagaga ayaa waxaa 50 kilomitir loo gelayaa badda, halka mid kalena gudaha badda loo aadayo ilaa iyo 100 kilomitir. Turkiga ayaa bisha Sebtembar ee sanadkan samayn doona sahminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada shidaalka ka qabtaan Soomaaliya. Goobaha ay Turkigu ka bilaabayaan sahminta iyo qodista shidaalka waxa ay ku yaalaan dhanka badda ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Saddex aag ayay hadda qaateen, waana inta u dhexaysa Xarardheere iyo Hobyo. Halkii aagna waa ilaa iyo 5000 oo kilomitir oo isku wareega, sida ay sheegtay wasaaradda batroolka Soomaaliya. Bisha Sebtembar Turkiga ayaa soo diri doona maraakiib shidaal qodis iyo howlwadeennadooda bilaabaya qorshaha sahminta shidaalka, kadibna waxay gudageli doonaan shaqada rasmiga ah. Wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa sheegtay in kadib qiimaynta ay qodista shidaalka Turkigu aaggaas ka bilaabman doonto 3da biloodoo hore ee sanadka cusub ee 2025. Dhanka badda, degmooyinka Xaradheere iyo Hobyo ayaa ka mid ah meelaha Soomaaliya ay ku yaalaan xirmooyinka shidaal, balse cadadkaasi waxay wasaaradda batroolka Soomaaliya ku tilmaantay inay ku yaalaan wax ka badan 10 aag oo shidaal.